Dowladuhu markay cusub yihiin, baadhid fara badan iyo ka shaqayn fara badan oo sidii horeynu u shaqayn jirnay uma baahna. Waxay u baahan tahay in lala xisaabtamo marka ay sanadku dhammaado. Ma waxaynu la xisaabtanaa dowladdii hore ee aynu maanta waxa weeyaan kursiga bannaysay, oo haddii wax ka iman lahaayeen miisaaniyaddan soo jeedin lahayd? Mudane guddoomiye, sidaynu ka war hayno, waxay noo dhisantay dowlad cusub, xukuumad cusub baa dhisantay. Xukuumaddaa cusub ee dhisantay ee wakhtigii loogu talagalay in miisaaniyadda qaranku inoo timaado may inoo iman. 25-ka bisha shaqaalihii dowladda iyo dhammaan ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland qaadkoodii wixii ay ku qaadan lahaayeen. Sidaa awgeed waxaan soo jeedin lahaa kalfadhiga, maadaamuu maanta inoogu ekaa, inaan 2 wiig laga badin, si miisaaniyadda qaranka aynu isu dhaafino shaqadeeda koowaad ee inoo taalla ay kow ka tahay. Inta ku xigta shaqooyinka kale ee golaha u yaalla aynu qabsanno. Mudanayaal, waxaan idinka codsan lahaa, dowladuhu markay cusub yihiin, baadhid fara badan iyo ka shaqayn fara badan oo sidii horeynu u shaqayn jirnay uma baahna. Wakhtigan la joogo waxay u baahan tahay in lala xisaabtamo marka ay sanadku dhammaado ee miisaaniyadda dambe laynoo keeno. Yaynu la xisaabtanaa baan anigu soo jeedin lahaa. Ma waxaynu la xisaabtanaa dowladdii hore ee aynu maanta waxa weeyaan kursiga bannaysay, oo haddii wax ka iman lahaayeen miisaaniyaddan soo jeedin lahayd? Waxaan aaminsanahay waa maya. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. 2 wiigna yaanaynu kaga badsan baan soo jeedin lahaa.